الحمد لله الذي قدم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على كل نبي أرسله، وفضل كتابنا على كل كتاب أنزله، وجعل أمتنا الأخيرة الأولى، وجعلها خير الأمم، وجعل قرنه خير القرون، وأحواله خير الأحوال، فله الحمد والشكر والمنة. وبعد، أحباب الكرام، شمائل المحمدية، فضائل المحمدية، عظمة المحمدية، عظمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Cadamada nabigeena waxaa ka mid noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: فمن ذلك خلق نفسه قبل خلق نفوس الخلق. Makhluuqa kale Ilahay intuusan abuurin ayaa Ilaahay wuxuu abuuray nabigeena naftiisa. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: أنا أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. أنا أول النبيين, waxaan ahay buu yidhi ambiyada midkii ugu horreeyey, في الخلق, xagga abuurista, وآخرهم كنت أول النبيين، كنت أول النبيين, ambiyada midkii ugu horreeyey baan ahay, في الخلق وآخرهم في البعث. Soo bixintan anigaa ugu dambeeyey, soo bixinta iyo dhalashadana anigaa ugu dambeeyey. Nabigeenna xadiid kale wuxuu ku yidhi: إني عند الله لخاتم الخلق، لخاتم النبيين. Waxaan ahay buu yidhi Ilaahay agtiisa ambiyada midka khatimay baan ah. وآدم منجدل في طينتي, ayadoo Nabiyullaahi Aadam uu ku sugan yahay في طينتي, dhoobadiisa, ayaan Ilahay agtiisa nebi ka ahaa. Nabigeena marka in sha Allahu tacaala: إني عند الله لخاتم النبيين وإن آدم لمنجدل في طينتي. Xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid noqonaya nabiga fadligiisa: وبذلك أخذ له الميثاق. Ilaahay wuxuu qabtay ballan buu ambiyada ku qabtay. على الأنبياء wuxuu ku qabtay ballan xoog badan oo uu kala ballamaya Nabiyullaahi Maxamed inay raacaan oo rumeeyaan haddii ay haleelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. Waxaad ka sheekaysaa Nabiyullaahi Maxamedow, إذ أخذ الله ميثاق النبيين, Ilaahay markuu ambiyadii ku qabtay ballankii xooga badnaa. Maxaa lagula ballamay? لما آتيتكم من كتاب وحكمة, markii kitaab iyo xikmad laydin siiyo oo Ilaahay uu idin siiyo, ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم, rasuul weyn u yimaado oo rumaynaya waxaad la timaadeen iyo tawxiidkii rumaynaya, لتؤمنن به. Ilaahay wuxuu yidhi waa rumaynaysaan, waa rumaynaysaan. Sidaasaa lagu ballan qabtay. ولتنصرنه, waa taageerayaal baa u noqonaysaan, waa garab istaagaysaan. Ambiyadii min ladun Aadam laga bilaabo ayaa Ilahay wuxuu ku ballan qabtay Nabiyullaahi Maxamed inay waxa weeye garabkiisa inay noqdaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: لو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Haddii Nabiyullaahi Muuse uu joogi lahaa, uma banaanaateen inuu raacamaan, wax kale uma banaanaateen, atbaacdeeduna ka mid noqdo. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh fadligiisa waxaa ka mid noqonaya, Ilaahay wuxuu ka dhigay فجعل الأنبياء كالأتباع له. Ambiyada wuxuu ka dhigay atbaac nebiga raacsan, maxaa yeelay kulli wuu ku ballan qabtay. وألهمهم القيادة, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo ogeysiiye, u sir warramay inay u hoggaansamaan Nabiyullaahi Maxamed. فلو أدركوه وجب عليهم اتباعه. Hadday heleen lahayena waxaa waajib ku noqon lahaa inay raacaan nabigeena oo asxaabtiisa ay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid noqonaya nabigeenna ambiyadoo dhan Ilaahay wuu fadilay, makhluuqa dhan buu Ilahay ka fadilay. وكلا فضلنا على العالمين. Ambiyadii qayb ka mida markii Ilaahay boobka hala yaabnin waa boobahaya, maxaa yeele 20 daqiiqo waa lagu yaraata, marka inaan boobaa ku khasbana. وكلا فضلنا على العالمين. Ilaahay wuxuu yidhi ambiyada mid kastoo ka mid a caalamka waa ka fadilay. Caalamka ambiyada mid kastoo ka mid ihi waxaa nebi buu ka fadilay haddii lasku keeno kulligood. وكلا فضلنا على العالمين, ayagiiba Ilaahay sii kala fadilo. Ilaahay wuxuu yidhi: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. Ambiyadii qayba qayb baan ka fadilay. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Rusushii Ilaahay la kala saro marin, bacdiga la fadilay nabigeena lagu sheegaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigeena marka waxaa midka ugu fadli badan. إن الله اختارني, wuxuu yidhi nabigu, إن الله اختارني على العالمين من النبيين والمرسلين. Ilaahay wuxuu iga doortay caalamkii oo dhan buu iga doortay. من النبيين والمرسلين, ambiyada iyo rusushii Ilahay baa iga doortay. Makhluuqa ambiyada ugu fadli badan, ambiyada iyo rusushii kulli Ilaahay nabigu ka doortay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ambiyada Ilahay markuu sheegaya nabigeena ugu hormariyey: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Ilaahay wuxuu yidhi: إنا أوحينا إليك, waan kuu waxyoonay. Nebiga Ilaahay uu hormariyey كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Ambiyadii ka horreysay dikriga markii la xusaayo nebigaa la hormarinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. وخاطب كل نبي باسمه. Nebi kastoo nabigeenna ka soo harayna Ilahay isimkiisuu kula khitaabo, amaa nabigeenna maya. Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu yidhi: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Yaa Aadamu baa Ilaahay ugu yeera Qur-aanka dhexdiisa. Nebiyaa la Nuux: يا نوح اهبط بسلام منا. يا موسى إنا اصطفيتك. Nebi kasta, يا زكريا إنا نبشرك. يا يحيى خذ الكتاب. Nebi kasta magaciisa lagu dhawaaqo. يا عيسى ابن مريم، يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. يا عيسى ابن مريم xus baa liyi Nabiyullaahi Ciise. ولم يخاطب نبينا باسمه, laakiin nabigeenna Ilaahay isimkiisa kulama khitaabin, بل بالصفات بالنبوة والرسالة, nebinimo iyo risaalo.
Baa Ilaahay nabigeena ugu yeeray tacdiiman lahu, weyneyn uu weyneynayo. Ilaahay muxuu yidhi nabigeenna? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiira, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Markii waxaa la yidhi Ilaahay u sheegay nabiga magaciisa litacriifi, caddayn dadka uu barahayo, qarana birisaalati, risaalada ila xiriiriya. Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullahi Ilahay daba dhig. Aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin bay rumeeyeen, bimaa nuzila calaa Muxamadin, bimaa nuzila waa risaaladii nabigeena. Sidaas baa Ilaahay u tacdiimiyey. Tacdiimka marka Ilaahay tacdiimiyey baan sheeg sheegaynaa ma ahane, tacdiimkeenu wax yar weeye. Axad Ilaahay u weyneeyey, weynaynta aan weyneynayno waa wax yar, waa wax nala ku addoonsaday inaan nabiga tacdiimino. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wajaadala kullu nabiyin can nafsihi, nebi kasta naftiisa isagaa difaaci jiray. Markii eedayn loo soo jeediyo oo gaalada ay waxa weeye ay la diriraan, isagaa isdifaaci jiray. Laakiin nabigeena Ilaahay baa difaaca. Markay wax ku sheegaanba Ilaahay baa difaaca nabigeena. Waxay yidhaahdeen nabiga Nabiyullaahi Huud: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin. Qoomkiisii, Huudow, xujo cad noolabaa la imaan. Ummad kastaaba nabigeena wuxuu kula khidaabi jireen difaac waxay dambeeye magaciisay kula khidaabi jireen, laakiin nabigeena magaceena kula khidaabna, yaa Maxamedo inaan idhaan isagoo na dhex jooga lama ogola. Nabiyullahi Huud waxay yidhahdeen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin. Nabiyullaahi Saalix: yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Yaa Saalix bay yidhahdeen, hadda kahor rajaan kaa qabna yidhahdeen, laakiin hadda raja kaama qabno. Nabiyullaahi Muuse: yaa Muuse ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih, ilaah noo samay bay yidhahdeen, yaa Muusa. Nabiyullaahi Ciise: yaa Ciise bna Maryama hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma awooda inuu maaydo ooda nooga soo dejiyo? Wala nabigeenna taas Ilaahay uu ka nahiyey, wanahaa ummatahu an yuqaadibuu bismihi. Ilaahay waa naga nahiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Nabiga markaad u yeeraysaan sidaas ugu yeertaan oo yaa fulaanu iyo yaa Maxamedu ha isku dhinin, yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi iraahda. Ilaahay noo sheegay ummadihii hore ambiyada markay u soo jeediyaan, yujaadiluuna ummatahum can anfusihim, naftooda iyagaa ka difaaci jiray. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii waxay yidhahdeen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nuuxow, waxaan ku arkaynaa baadi inaa ku sugan tahay. Markaas wuxuu yidhi, faqaala daafican can nafsihi: laysa biya dalaalatun, qoomkaygiiyo dalaal iguma sugnay, rasuulu rabbilcaalamiin baana, rasuul Ilaahay baana, dalaal iguma sugna. Nabiyullaahi Huud waxay yidhahdeen: innaa lanaraaka fii safaahatin, garaad yari inaa ku sugantaan ku arkayna, waa garaad yartahay buu yidhahdeen. Muxuu yidhi isagoo daafican can nafsihi difaacaya? Laysa biya safaahatun, qoomkaygiiyo dabaalnima iguma sugna, ma garaad yari, rasuul baan ahay, Ilaahay ii soo diray oo loo waxyooday baan ahay. Nabiyullaahi Muuse, Fircoon wuxuu ku yidhi: innii la adunuka yaa Muusa masxuura, Muuse waxaan kuu malaynayaa waxa la sixray inaad tahay. Faqaala daafican can nafsihi, naftiisa isagoo difaacaya wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: innii la adunuka yaa Fircoonu mahbuura. Fircoonu waxaan innii la adunuka, waxaan kugu yaqiininayaa, tani mala maahan, daniga cilmina waa loo isticmaalaa, malana waa loo isticmaalaa, madbuuran, mid la halaajin doono inaad tahay, halaag baa ku socotaa buu. Waa tii la halaajiyo, dabada lagu halaajiyey. Fatawalla Allahu mujaadalata can nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Ilaahay baa ka tawaliyey asaga. Shaacirun bay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicr, shicir baana barin Nabillahi Maxamed, shaacir maahay asagoo ma dhihin, isaga Ilaahay baa ka difaacay. Kaahinun bay yidhaahdeen, waa kitaab gaablow, waa kaahinlow. Walaa biqowli kaahin baa Ilaahay, kaahin qowlkiis ma ahan ee waa waxyi Ilaahay. Waa majnuun bay yidhaahdeen. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun baa Ilaahay. Rabbi Nabiyullaahi Maxamedow, binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa kaa muuqata daraaddeeda majnuun ma tihid. Fasaaxadaadii bay meel u laayihiin, Qur-aankii alla timid bay waxaagii laayihiin, iyaga dhan baa kaa baqahayo, qofka anaa laga baqa, dadkiibuu nagala wareegay leeyihiin. Nicmada kaa muuqataa daraaddeeda majnuun ma tihid baa Nabiyullaahi Maxamed. Waxay yidhaahdeen: daalu bacduka, jidkii aabbayaalku ka lumay. Maa dalla saaxibukum baa Ilaahay, saaxibkuuna ma dhumin, ma baadiyeysan, adinkaa baadiyeystay. Nabigeena marka salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa sidaa u difaacay. Sifaadkiisi cadamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay weeye. Qayb ka mid ah waxa aan sheegnay sifaadkiisa wax yar haddaan ka taabto: sifaatuhu aljasadiya wa sifaatuhu almacnawiya. Sifaadka oo jasadkiisa xaggiisa ah, baraa wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay-an qadu axsana min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, shay ma aanan arag buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed ka qurux badan ama ku quruxa. Xadiid muttafaqun caleyh ah weeye. Abu Hurayrana wuxuu yidhi: maa ra'aytu axsana min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam kaana shamsa tajrii fii wajhi. Nabiyullaahi Maxamed wax lamida ma arag, waxaad moodaabay wejigiisa qoraxdu inay ku socoto. Lama fiirin karo hilaaca qorax indhaha mu dhamayn kartaa? Waa maya. Nabigeena indhaha looma dhamayn karin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Caraqiisa iyo dhiidkiisa markay ka sheekeynayeen, miskiga midka ugu udgoon buu ahaa, carafta midka ugu udgoon. Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik, ninkii Anas la ohan jiray oo khaadimka nabiga ahaa, Anas ibnu Maalikin: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yadkhulu beyta Ummi Sulaym. Umu Sulaym waa hooyadiis, Anas hooyadiis wey. Guriga Umu Sulaym buu soo geli jiray, hooyaday gurigeedu imaan jiray nebigu. Yanaamu calaa firaashiha walaysat fiih. Markii ay iyadoo maqan buu ta yimaado buu isaga seexan jiray, gogashaa isaga seexan jiray. Fa jaa daata yawmin fanaama calaa firaashiha. Maalin maalmaha ka miduu yimid, markaasuu firaashkii gogasha ku seexday, gogol oo ka samaysan Maqaar dhalli uu ku goglan yahay, harag uu ku goglan yahay. Markii lagu dhidido dhididkii haragaas ma laqahayo, bacadoo gogladay oo kale weeye. Marka wuxuu yidhi fa utiyat, hooyo ayaa loo yimi. Faqiila lahaa, markaasaa waxaa loo yidhi: haadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam naa'imun calaa firaashika, nebigii maanta gurigaagu jooga, salligaagu ku jiifaa. Farxad markaasay soo oroday. Nabiyullahi Maxamed oo guriga kuu seexday ka warran. Farxad bay la soo oroday. Fa jaa'at waqad cariqa alfiraash, ibtala alfiraash, ayadoo gogasha ay qoyday bay timi oo dhiidkiisa nabiga ku qoyday. Maxay samaysay? Fafataxat catiidataha, waxay furtay boorsadeedii, weel yaroo mataacaho alaabta lagu rito ayay sidatay, boorsadeedii bay furatay, alaab bay kala soo baxday. Fa jacalat, waxay guda gashay, tunashifu daalika alcaraq, dhididkaas inay masaxanayso. Dhididkii bay ka masaxatay meeshii. Markaasay waxay ku shubatay, fatacsiruhu fii qawaariiriha, dhalooyin ay wadatay bay dhididkiina bay ku shubatay, dhididkiina bay dhalooyinkaas ku shubatay. Dad baa inta kasii qaateen dhididkaas oo waxaa la haween inta ismarisay bay cunugii ay dhashaa wuxuu noqdaa cunug carfaya, cunugii ay dhashaa cunug carfayu noqdaa. Markaasaa waxaa loo bixiyey almudayabiin, kuwii la udgiyey barafuunka, ciddii barafuunka baa loo baxshay, ciddii caraftaa loo baxshay. Nabigeenu sidaasuu ahaa. Nimanka waxay yidhahdeen jir baa ka dhalatay yidhahdeen. Nabigu markuu arkay iyadoo miirmiiraysa buu wuxuu yidhi: maa tasnaciina, maxaa samaynaysaa? Markaas bay waxay tidhi: narjuu barakatahu lisibyaanina, dhididkaaga barakadiisa baan carruurta u rajaynaynaa, waxbaan ku daaweysanaynaa. Nabigu muxuu yidhi? Jooji buu yidhi? Ma dhihin. Qaala qad asabti buu yidhi, waa asiibtay, waa asiibtay, waa daawo, waa barako, qaado, barakadiisa Allahna siiyo. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisa haddaan wax yar ka sheego, nabigeena dulqaadkiisa talooyin baa waxaa la yidhi: udcullaha cala almushrikiina, Ilaahay waxaa ka barisaa calaa ihlaaki lmushrikiin, gaalada inuu halaajiyo Ilaahay ku weydiiso. Muxuu ku jawaabay nebigu? Innii lam ubcad lacaanan wainamaa bucithtu raxmatan, anigoo wax habaarhaya oo wax eedaynaya aniga layma soo saarin, raxmad baa laysoo saarin. Ilahay baan u baryahay inuu hanuuniyo ee maan Ilahu halaaji ma lihi. Abu Hurayra wuxuu yidhi markii Maka nebigu uu furtay oo gaaladii Maka lagala wareegay baa Sayid Cumar oo sheekaynaya wuxuu yidhi: waxaan idhi buu yidhi, maanta qad makananiy Allah, Ilaahay baa maanta i makaniye riqaabahum, maantaan ka aarsanaya gaalada, maantiisoo gacanta kuma aana dhigin, madaxaan ka jaraya. Nebigu wuxuu iska dhoolbirhaya, iima jawaabin buu, waa dhoolbiray markaan saas idhi. Muxuu sameeyey marka nebigu? Wuxuu sameeyey lamaa fataxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam Makata daafa bilbeyti wa sallaa fiihi ragcatayn. Markii Kacbadii la furtay, Maka la furtay, beytkii buu dawaafay, labadii ragcadaa sunnada ayuu tukaday. Markaasuu isugu yeeray: maa taquuluuna wamaa tadunnuuna buu yidhi. Maanta maxaa odhanaysaan reer Maka? Dhibaatada geysateen waa ogtihiina, maxaad malaynaysaan, maxaase ku qowlaysaan? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu naquulu akhun wabnu cammin xaliimun raxiim. Saddex goor bay ku celiyeen, talaata. Waa walaal baan, walaalkeen baa tahay, in adeerkeen baa tahay, xaliim mid dulqaad badan baa tahay, raxiim mid naxariis badan baa tahay, bay ku celceliyeen. Gacan bay ku jiraan, ma ogtahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi markay hadalkaas ku celceliyeen, anigu waxaan idin odhanayaa buu yidhi, kamaa qaala Yuusufu liikhwatihi, nabiyullaahi Yuusuf wuxuu walaalihiis u yidhi: laa tasriiba calaykum alyowm, maanta dushiina wax canaani ma ahaanin, antum dulaqaa, way sii daysantihin. Sayid Cumar markaasa wuxuu yidhi waa argagaxay buu yidhi, maxaa yeelay ol waxaan lahaa maanta madaxaan ka jaraya nabiga agtiisa. Nabiguna jawaabtii sidaanu ka dhigay: waa sii daysantihin bay kulligii, antum dulaqaa, xariggaa laydinka furay, wax idin taabanaya lama arko. Fakharajuu kaanamaa nushiruu min alqubuuri, markaasay saas u yaaceen sidii wax qabuuro ka soo baxay oo kale, farxad daraaddeed. Fadakhaluu fi lislaam, naxariistii nebiga ay ka dareemeen. Fadakhaluu fi lislaam, waa soo islaamay kulligood, waa soo islaamay. 2000 oo ciidan ah ayaa isla markii nebiga raacday. 10,000 oo ciidan uu watay, 2000 baa Maka ka raacday oo dadkii soo islaamay. Nebiga fii bukaa'ihi, fii khawfihi wa bukaa'ihi, waa wax yar ka taabanaya, waqtigii buu yaraaday. Nin saxaabiga Mudarif la yidhaahdo, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, waa taabici asagu iyo kama kaana wuxuu yahayba, can abiihi oo saxaabi ah ayuu wuxuu yidhi, aabuhu wuxuu yidhi buu yidhi: qaala ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa yusalli, nabigaa u tegay buu asagoo tukanaya, walijawfihi aziizun ka aziizil mirjal, ayadoo xabadkiisana u sugnaaday hugun sida digsi karsamaya oo kale, dheri karsamaya, digsi karsamaya oo taqhaya oo kale, sidaasaa qalbigiisu u dhawaaqaya. Nabiguna salaadu ku jira waa booyin minal bukaa'i, booyin daraaddeeda. Nebigu sidaas ayuu u baqi jiray, asagoo dadka ugu waxa weeye ugu fadli badan makhluuqa Ilaahay u abuuray oo ugu cilmi badan ayuu sidaas u booyahay. Oo xadiis waatuu nabigu ku yidhi: ana aclamuhum billaahi wa ashadduhum khashya, Ilaahay midka ugu aqoon badan baan ahay dadka, midka ugu cabsida badan baan ahay. Maxaa yeelay alkhashyatu iyo walkhawfu biqadri macrifati, qof kasta aqoontiisu intay la egtay Ilaahay uu leeyahay ba cabsidiisu la egta. Nebiguna midka Ilahay dadka ugu aqoonta badan buu ahaa, midka ugu cabsida badanna waa. Safar buu nebigu galay salawaatullaahi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mid ah. Markaasuu faqara'a, wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim buu wuxuu akhriyey 20 goor buu akhriyey, 20 maratan. Mar alla markuu hal mar akhriyaba intuu booyo dhinac u dhaca, bakaa fasaqada wuu akhriyaa bismi illaahi araxmaani raxiim, wuu dhacaya inta booyo. Markaas buu wuxuu yidhi, waa weydiiyeen, waxaan nidhi bay yidhahdeen: yaa Rasuulallah, arrintaani maxay tahay?
Aakhirkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, markii 20aad markuu dhameeyey: "Laqad khaaba man lam yarxamhu raxmaan raxiim." Waxaa hoogay Arraxmaan raxiim qofkiisu u naxariisan. Naxariista Ilaahay qofka ka qaday wuu hoogay. Ilaahaas raxmaan oo raxmaddaa iskale weyni ka badan, qofkaas u naxariisan waa hoog. Ilahay naxariistiisaan weydiisanaynaa. Nabigeennana Allah lala xiriiriyo. Nabigeenna ku dayashadiisa, sifaadkiisa in lagu daydaal rabaa, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa in lagu daydaal rabaa, cabsida iyo booyinta uu booyahayo iyo soo jeedka caawala. Sayidina Cali wuxuu yidhi, habeenkii laylatul markay dhacday dagaalkii Beder markuu dhacay, habeenkii Nebigu Muuse seexan, inteeda kale waa seexan nabiga dhibaatada daraaddeed, laakiin nebigu salaad buu waagu ugu baryey. Taxta shajaratin, geeda hoosteeda intuu tegey ayuu habeenkaasoo dhan salaad u taagnaa iyo Qur'aan akhriskiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Intaasaan kusoo gaabinayaa, 20-kii daqiiqa waa dhamaata umalanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.